بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب نسخ الماء من الماء ووجوب الغسل بالتقاء الختانين. سؤال كمان. باب نسخ الماء، نسخ الماء من الماء، dhihiddii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam almaau min almaa, naskhi la naskhay, iyo wa wujuubi alghusl, qubayskii waajibidiisiibuu u baab yahay, biltiqaa'i alkhitaanayni, labada gudnin kulmidoodii laga qubaysto. Wabisanad almuttasil alimaam Abilxusein Muslim bn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal: waxadaanii Zuhayr bn Xarb وأبو غسان المسمعي حاء وبلي قالوا حدثناه محمد بن مثنى وابن بشار أنهم قالوا حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة ومطر عن الحسن عن أبي رافع. يعني حدثني أبي أبي عن قتادة وكو ومطر madarna waa ii warramay can alxasani, kilaahumaa markaas can Abi Raaficin baad leedahay, saasaad dhahaysaa. Yani maxay tahay? Ninka la yidhaahdo Hishaam Addastiwaa'i yaa laba sheekh leh, mid waxa weeyaan Qataada. Marka wuxuu yihi xadaanii abi can Qataada, Qataado ka wariyey. May ahaa Hishaam waa saas wey, can Qataada wa Madarun can Alxasani, iyo Madar oo ka warinaya xadiidka Xasan Albasri ka warinaya, kilaahumaa markaas can Abi Raafic, labaduba Abi Raafic ayay xadiid ka wada warinayaan. Wasma Abi Raafic Nufeyc baa la yidhaahdaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa jalasa bayna shucabiha, ninka hadduu fadhiisto qaybaheedii dhexdoodii, shucabtii alarbaci afarta ah, uma dabeedna jahadaha uu ku dadaalo, faqad wajaba, waxaa waajibay caleyhi dushiisa alquslu, qubays ayaa ku waajibay. Haddii ninkii uu fadhiisto buu yidhi afarteeda qaybood dhexdood, waxaa loo jeedaa waa labada lugood iyo labada gacmood dhexdooda hadduu fadhiisto, kabacdina halkaas uusan ku ekaanin ee sii socdo, hore usii durko, hore usii socdo, faqad wajaba calayhi alquslu, qubaysaa ku waajib. Wa fii xadiidi Madar waxaa ku sugnaa wain lam yunzil, yuusanba mani dejinin, maniba yuusan ka imaanin, ee marba haddii jimaac uu dhaco qubaysaa waajibaya, wain lam yunzil. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa maxaad maaratay dumarka in la gudayo, oo dumarka naftooda in la gudo. Ilaa qaara waxay leeyihiin dumarka in la gudo xadiid saxiixa maba ku imaaninba, marka waa uu ku yimid kanab u daliil ahba. Ilaa marka muxuu yidhi? Yani wuxuu yidhi idaa jalasa bayna, maya, riwaayadaas ma aanan gaarin weli, waa soo socotaa. Wain lam yuqaala Zuhayrun wuxuu yidhi min baynihim bayna ashcubiha, Zuhayr bn Xarb wuxuu yidhi bayna ashcubiha, bayna shucabiha, saddexdii kale meeshay yidhahdeen. Wabili qaala xadaثana Muxamed ibn Camr bni Cabaad ibni Jabala wa Muxamed ibn Camr bni Cabaad ibni Jabalata bni Rawaad ibn Abi Rawaad Abu Jacfar Albasri qaala xadaثana Muxamed ibn Abi Cadi wa Maxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadi xaa wabili qaala xadaثana Muxamed ibn Muhanna anhu qaala xadathanii Wahb bnu Jariir, kilahuma can Shucbata can Qataadata bihada alisnaadi milahu, sida xadiidkii oo yani oo ka wariyey Hishaam milahu, gayra ana fii xadiidi Shucbata uma ijtahada uma jahadahaa. Meesha uu yidhi lafdiga Shucba wuxuu ahaa uma ijtahada, kadibna uu dadaalo, walam yaqul wain lam yunzil, lafdiga wain lam yunzilna ma uusan sheegin. Marka warka xaasilkiisu waxa weeyaan iijaab algusli laa yatawaqafu, kuma tawaqufayo oo kuma taagna calaa nusuuli ilmaniy.
Bal mataa gaabat alxashafatu fi lfarji wajaba alguslu cala alrajuli waalmar'a, wa hada laa khilaafa fiihi alyowm. Maanta khilaaf ma jiro. Berigii hore waa tee asxaabtii waddan soo mari, khilaafku waa jiri jira, lakin khilaafkaas waa zuulay hadda. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillaah Alansaari, Maxamed ibn Cabdillaahi Muthana bn Cabdillahi bni Anas ibni Malik wey Alansaari. Qaala xadaثana Hishaam ibn Xasaan, Hishaam ibn Xasaan annahu qaala xadaثana Xumayd ibnu Hilaal Alcadawiy can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu xa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaثana Cabdulacla, yani Ibn Muthana ayaa laba sheekh leh, Cabdulacla bn Cabdilacla Assaami weekani, wa hada xadiiثu. Qaala xadaثana Hishaam wa Hishaam bn Xasaankii can Xumayd bni Hilaal Abu Nasrin Alcadawiy annahu qaala walaa aclamuhu ila can Abi Burdata, Abi Burda inuu ka warin baana wax kalena ma ogi aniga. Can Abi Muusa radi allahu canhu annahu qaal ikhtalafa, waxaa iskhilaafay fii dalika arrinkaas oo jimaaca ma waxaa loo shardiyaa in maniy, waxaan ilahaa qubayska ma waxaa loo shardiyaa in maniy timaado mase jimaaca bisa ku filan. Ikhtalafa fii dalika rahdun, koox ayaa iskhilaafeen, rahdigoo min almuhaajiriina waalansaar. Faqaala alansaariyuuna waxay yidhahdeen laa yajibu alghuslu ila min addafqi, qubays ma waajibayo ilaa min adafq, boodbood, mani inay boodbooddo maahee, oo yacni ilaa bikhuruuji almaniyi aw amase aw min almaa ay dhaheen, aw min almaa annaazil, yani min axadihima aw minhuma. Wa qaala almuhaajiruuna waxay yidhahdeen bal idaa khaalada, haddii ninku dheeho haween u tago, faqad wajaba alghusl. Qaala wuxuu yidhi qaala Abuu Muusa fa ana ashfiikum, markay labada isqabteen anaa idin shaafinaya buu yidhi, min daalika arrinkaas anaa idinka soo shaafinaya oo xaqiiqdiisa idiin keenaya warkaas. Fa ana ashfiikum min dalika. Faqumtu waan istaagay, fasta'dantu waa idan qaatay calaa Caaishata radi allahu canha, faudina lii, waa lii idmay buu yidhi. Faqultu lahaa waxaan ku yidhi yaa ummaah, hooyoy, ow amase yaa umma almu'miniin, innii uriidu an as'alak, inaan ku su'aalaan ku doonaya, can shayin, shay baan doonayaa inaan kaa su'aalo, inaan wax ku weydiiyaan doonayaa. Wa innii astaxyiika, anna waan kaa xishoonaya, waana kaa xishoonaya inaan wax ku weydiiyana waa rabaa, bal ka waran. Faqaal waxay tihi laa tastaxyi, xishoonin, an tas'alanii inaad su'aasho camaa kunta waxaad ahaan lahayd saa'ilan canhu ka su'aala ummaka hooyada allatii waladadka, hooyadaadii ku dhashay waxaad su'aali lahayd ha ka xishoonin inaad aniga i weydiiso. Fa innamaa ana ummuk, hooyadaanahay aniga, wax kale maana ah, aniguba hooyadan hooyadii ku dhashay waxaad weydiin lahayd oo aad weydiin lahayd aniga iga xishoonin, hooyada aan ah anigu mee. Qultu waxaan idhi famaa yujibu lgusla, qubays maxaa waajibiya? Qaalad waxay tidhi cala alkhabiiri saqadta, kii khabiirka ah oo yaqaanay baad ka dul dhacday bay tiri. Cala alkhabiiri saqadta, yacnii qofkii aan cid dambaad ugu tegayso ma leh. Macnaha waxa weeyaan saadafta khabiiran, waxaad heshay qof khabiir ah, bixaqiiqati maa sa'alta canhu, waxaad ka su'aashay xaqiiqadiisa ku khabiir ah, caarifan bikhafiyihi wa jaliyihi, kiisa qarsooni kan jeligaaba yaqaana, xaadiqan fiihi, xaadiqna ku ah, kaasaad ka dul dhacdeed u tagtay. Qaala rasul wuxuu yidhi sal alla alay slam tiri idaa jalasa ninku hadduu fadhiisto bayna shucabiha alarbac, afarteeda waaxood dhexdood hadduu fadhiisto, wamasa alkhitaanu alkhitaan, waa meeshan xadiidkan Caaisha wey midka oo xujada dumarka in la gudayo. Wamasa alkhitaanu gudniinkiina taabto, alkhitaanu gudniinkii, labadii gudniin ay istaabtaan, faqad wajaba alghuslu, qubayska waa waajibay. Labada gudniin istaabtaan marka yacnii mujarad ulmasi ma aha, taabashada bis waa bilijmaac inaysan waxba ku waajibaynin. Bimacnaa waxaa weeyaan halkaas kabacdina uma ijtahada iyo uma jahada haadi ayaa kusii jirta, waa saas macnuhu. Marka waa saas. Marka waxaa weeyaan waa ujeeddadu waxaa weeyaan jimaacna uu dhaco. Qaala alculamaa waxay dhahdeen macnaahu hayabta dakaraka fii farjiha, aad ku maqnaysiido ood ku tagsiisid, walaysa almuraadu xaqiiqata almasi loolama jeedo. Wadalika ana khitaana almar'ati, haweenta khitaankeedu fii acla alfarji, walaa yamasuhu dakaru fi ljimac, maba taabanayaba. Waqad ajmaca alculamaa, waxay ku ijmaaceen calaa annahu Low wadaca dakarahu calaa khitaaniha, dakarki hadduu khitaanka taabsiiyo, walam yuulijhu, uusana gelinin, lam yajib alghuslu laa calayhi walaa calayha, labada midna ku waajib mayo. Fadalla calaa ana almuraada maa dakarnaahu. Marka waa saas waayahay. Marka wuxuu yidhi faqad wajaba alghusl. Wabili qaala xadana Haaruun bn Macruuf wa Haaruun bn Saciid alayliy annahu qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Ciyaad ibn Cabdillaah ibn Sarxiga weyaane can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim can Jaabir bni Cabdillaah can Ummi Kulthuum, Ummi Kulthuum bint Abi Bakrin Asidiiq, can Caaishata radi allahu canha zawji الnabiy sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan waxaa ku sugan saxaabiyun can taabiciyin ayaa ku sugan, lianna Jaabir bn Cabdillah waa saxaabi kabiir, waa nin weyn. Umu Kulthuum hadda Umu Kulthuum binta Abi Bakrin Sidiiqna waa taabiciya. Marka waxaa weeyaan waa saxaabi taabici ka warinayo w. Marka can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat ina rajula nin ayaa sa'ala rasuul lahi su'aalay sala allahu alayhi wasalam can irajul, ninka ayuu ka su'aalay, rajulku yujaamicu ahlahu, ahalkiisa jimaaca, uma yuksil, kadibna cajizay. Markuu meeshii ou tegey oo hawshii galay ayuu cajizay, wax u wadi kara ma lehba, khalaas waa dameyba, dabkiiga ka tegey. Hal calayhim alghuslu? Wa Caaishatuna xaal jaalisatun, Caaishan ay fadhido radi allahu an, Caaishan meeshay fadhidaa. Ninaa weydiiyey marka nabiga sal alla alay wasalam, faqala rasul wuxuu sal alla alay wasalam inii la afcalu dalika ana wahaadihi uma nakhtasil. Anigay tan saasaan yeelnaa, inta yacni jimaac samayno ayaan haddana yacni ou yimaadaa kasligii ou dhacaa iyo cajzigii, khalaas futuura dhacaya, waaba khadkan ka baxnaa, ka baxdan waa qubaysanaa buu yidhi. Marka faqaala rasul lah sal lla sl innii la afcalu, anagu falaa daalikaas ana aniga wahaadihi tan ayaa falna, oo Caaishu sheegaya, uma dabadeed naqtasil, waa qubaysanaa. Marka fiihi jawaazu dikri mili haada, kan oo kale in la sheegaa inay bannaan tahay yaa xadiidku daliil u yahay, bixadrati zawjati, zawjadii meesha ay joogto, idaa taratada caleyhi maslaxa, haddii maslaxa ay ka ratibmayso, walam yaxsul bihi adan, dhibna uusan ka xasilaynin. Wainamaa qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam bihadi alcibaara, cibaaradan nabigu wuxuu u yidhi waa liyakuuna awqaca fii nafsihi, ninka naftiisa mid ku dhicid badan inuu ahaado. Yacni anigaaba saa samey, anigay tana saasuu nagu dhacdaa. Wuxuu rabaa ninkan xukumkan uu sheegayo inuu ninkaa naftiisa mid ku dhicid badan oo ku qaboobo inuu ahaado ayuu doonaya. Marka wa fiihi ana ficlahu sal alla alay lilwujuub, waxa nabigu sameeya in la sameeya waajib inay tahay ayaa ku sugan. Walowlaa dalika lam yaxsul jawaabu saa'ili. Jawaabu saa'ili, nabigu ma dhihin haa qubaysa ka waajibay, ma dhihin. Wuxuu yidhi anigay tan ayaa saa samayna, waa qubaysanaa, sidoo kale yeel way saasaa waajib kugu ahe macnuhu. Wabili qaala waxadaanaa, marka wuxuu yidhi ka soco baabu lwuduu'i mima masat innaar. Baab lwuduu weyseqaad u baabiya mima kii laga weyse qaato masat innaar, wixii dab taabtay, dabba wixii uu taabtay, bita'hiir, saamayn dab ku taabtay, waa badar la karsado, canjeelo la dubo, shaah la kariyo, kullu shay, laa bitamyiiz bal bita'hiir, oo yacnii maala wixii la kariyo dabka uu sidaas ka dhigay hadda ay tahay. Yani waxaan laga wadaa waa waxyaabaha sida Muslim lagu yaqaano ayaa dhaqankiisu saas tahay. Waxa weeye marka naasikh iyo mansuukh, waxaan dhahnay mansuukha ayuu hormariyaa, naasikhana wuu dib mariyaa, waa sidii tana. Wabili qaala xadaثana Cabdilmalik bn Shucayb bn Layth annahu qaala xadathanii abi can jaddi walayth bni Sacdin annahu qaala xadathanii Cuqayl bni Khalidin qaala qaala bnu Shihaabin akhbaranii Cabdilmalik ibn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam Almakhzuumiga weyaane ana Khaarijata bna Zayd Alansaari akhbarah ana abaahu Zayd bna Thaabit radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul alwuduu'u mima masat naar. Yajib alwuduu, weysaqaad ayaa waajiba, mima masat innaar, wixii dabku taabtay waxa weeyaan ayaa waa in laga weystaa waajib wey. Qaala ibnu Shihaab haddana bisanad asaabiq saas ku wadaysaa. Qaala ibnu Shihaab akhbaranii Cumar bn Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashid ana Cabdallaahi bni Ibraahim ibna Qaarid akhbarahu anahu wajada, inuu helay Abaa Hurayrata, Abu Hureyran helay buu yidhi Cabdullaahi bni Ibraahim ibnu Qaarid. Qaarna waxay leeyihiin Ibraahim ibni Cabdillaahi bni Qaarid. Aduu calaa kulli xaal Waxa weeyaan saasaa loogu qaybsamay Ibraahim ibn Cabdillah Qaarid mase Qaarid ibn Qaarid mase Cabdullahi ibn Ibraahim ibn Qaarid mase Ibraahim ibn Cabdillahi ibn Qaarid aa laisku khilaafay. Ka soco, midkoo doonaba ha ahaadee, mar walbaba nin hiqa weeyaan. Annahu akhbarahu annahu wajada Abaa Hurayrata, Abu Hurayra ayuu helay, radia allahu canhu, yatawada isagoo weysanaya cala almasjidi. Abu Hurayra masjidka dushiisa ku weysanay arkay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa atawada, waa weysaysanayaa, min ahwaari aqid, yacni caano la qallajiyey xoogaagood. Ahwaartu waa xoogaa. Inamaa atawada, waa weysanaya, min ahwaari aqidin, aqidka oo caanaha la qallajiyey ah xoogaagoodan ka weyse qaadanaya, aqidkaasoo ahwaartaasoo akaltuha aan cunay, xoogaa aan xoogaayaalo way weliba aad leedahay, xoogaayaalo oo caano la qalajiyey ah ayaan cunay, markaasaan ka weysanaya. Lianna maxaa dhacay? Naara la taabtay, dabaa taabtay. Waayahay, liannii samictu, waayo waa maqlay, rasuul lah sal alla alay slm yaquulu: tawada'uu mima masat innaar. Wabili waxaa tira qaala ibnu Shihaab haddana bisanad asaabiq: akhbaranii Saciid bnu Khaalid bni Camr bni Cuthmaan bni Cafaan wey, wa ana uxadiuhu hada alxadiida. Wuxuu ii anuu xadiidkan u sheegayo, asna wuxuu ii sheegay annahu sa'ala Curwata bna Zubayr, inuu su'aalay can ilwuduu'i mima masat innaar. Faqaala Curwata wuxuu yidhi: samictu Caaishata radi allahu canha zawja nabiy sala allahu alayh wasalam taquulu: qaala rasul lah sal lla tawada'uu mima masat innaar. Baabu naskhi lwuduu'i mima masat innaar. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Salamata bn Qacnab annahu qaala xadaثana Malik can Zayd bn Aslam can Cadaa bni Sar can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam akala katifa shaatin, rig garabkeed ayuu nabigu cunay sala allahu alayhi wasalam, uma sallaa walam yatawada. Nabiga sala allahu alay muxuu yidhi Ibnu Cabaas? Rig garabkeed waa ri garab la kariyey ayuu nabigu cunay sala allah alay kabacdina kama weysaysan. Uma sallaa walam yatawada. Wabili qaalu xadaثana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid Alqadaan can annahu qaala akhbaranii Wahb bnu Kaysaan can Maxamed bn Camr bn Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma xaa. Wabili qaalu xadathanii, haddana waxaa tirahdaa Yaxya waa Hishaam bnu Curwa. Hishaam bnu Curwa ayaa dhahaya warkan wata. Wuxuu yidhi: waxadathanii Zuhriy can Caliy bni Cabdillaah can Caliy bni Cabdillaahi bni Cabaas. Waxaa la yidhahdaa jadul khulaafihi weeyaane. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu maxaa waxadathanii haddana ayuu yidhi Maxamed bni Caliyin can abiihi. Yaa warka wata? Waxa weye waa Zuhrigii. Can abiihi can Ibni Cabaas. Ilaa markuu can Caliy bni Cabdillaahi muxuu ahaa? Waxadathanii Zuhriyu ayuu yidhi. Awal xadiiska waxaa wariya marka hore Zuhayr bn Xarb uu bilowgii ahaa. Qaala xadathana Yaxya bni Saciid wa Qataan laa shaka can Hishaam bni Curwata annahu qaala akhbaranii Wahb bnu Kaysaan can Maxamed bni Camr bni Cadaa can Ibni Cabaas. Markaas haddana Hishaam bni Curwa wuxuu yidhi: waxadathanii yani azuhriy. Hishaam bni Curwa dhahaya, waa laba nin oo isku darajo ah. Markaasuu mid kii kale ka wariyey can Caliy bni Cabdillaahi bni Cabaas can Ibni Cabaas xaa. Haddana wuxuu yidhi: waxadathanii Maxamed bn Cali can abihi can Ibni Cabaas radi allahu canhu ana nabiy sal l katifa carqan, laf ayuu cunay, aw laxman, ama hilib ayuu cunay, yani hilib laf ku yaalo cunay way midda hore, aw laxman buu cunay. Uma sallaa walxaal ayuu tukaday, lam yatawada, uusan weysan, walam yamasa maan, biyana uusan taaban, isagoon wax biyaana aan taabanin. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Sabaax Adduulaabiga weeyaane, Abu Jacfar Adduulaabi, annahu qaala xadathana Ibraahim bn Sacd qaala xadathana Zuhriy can Jacfar bni Camr bni Umayata Adamri can abiihi, oo Camr bn Umayata saxaabiga ah, radi allahu canhu, annahu ra'aa rasul lah sal alla alay waslam yuu arkay yaxtazu, isagoo goosanaya, afkiisa ilkiisa ku goosanaya, min katifi shaatin, ama yaxtazu ilkaha khasab maahee, hadduu sakiin iyo midi ku goosana waa noocaas kale. Yaxtazu min katifin, garab asagoo ka goosanaya, ya'kulu xaalow cunayo, minhaa katifka uu ka cunayo wax. Uma sallaa walam yatawada. Nabigu waa weysatay, mana uusan yani weysay, mana uusan, nabigu waa tukaday, mana uusan weysaysan.
Wabili qaala waxadathana Axmed bn Ciisa huwa Tustari annahu qaala xadathana Ibn Wahab qaala akhbaranii Camr bn Xaaris, Camr bn Xaaris bn Yacquub Alansaari Abu Ayuub Almisri, raggii waaweynaa, can Ibn Shihaab can Jacfar bni Camr bni Umayata Adamri can abiihi radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuul lah sal allahu alayh wasalam yaxtazu min katifi shaatin faakala minha faduciya ila asalaati faqaama. Nabiga salaada loogu yeeray markuu hilibkii cunay, faduciya ila asalaa faqaama wadaraxa sikiin, nabigu waa istaagay, sakiintiina waa tuuray, wasallaa walam yatawada. Qaala Ibnu Shihaab waxadaanii Cali bni Cabdillahi bni Cabaas can abihi can rasuli lah sal bidalika, kaasuu iiga sheegay. Qaala Camrun, waa kii Camru bnu Xaaris. Qaala Camrun bisanad asaabiq aad leedahay. Qaala Camrun maaha mucallaq bal bisanad saabiq. Waxadaanii Bukayr bnu Ashaj, Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj waatuu ahaa aabihiisa, awowgiisa loo tiri Bukayr ibni Cabdillaahi bn Alashaj, can Kurayb bn mawla bni Cabaas can Maymuunata radi allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam ana nabiya sal lla alay akala cindaha katifa, Maymuun agteeda ayuu wuxuu ku cunay garab, uma sallaa walam yatawada. Qaala Camrun, Camr wuxuu yidhi haddana, Camrke Camr bnu Xaariskii wey. Qaala Camrun waxadaanii Jacfar bn Rabiica can Yacquub ibn Ashaj akhuu Bukayr, Bukayr ibn Cabdillah Ashaj iyo Yacquub ibn Cabdillah Ashaj waa soo dhashay labadooda, yani can Kurayb bn mawla bni Cabaas can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam waradiya canha bidalika ayuu sheegay, yani bimili ma rawaahu lii akhuuhu Bukayrun. Qaala Camrun haddana wabili sidii usii wad. Qaala Camru bnu Xaariski weye haddana bisanad saabiq xadaanii Saciid bn Abi Hilaal can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Raafic, Cabdillaahi bni Cubaydillahi bni Abi Raafic can Abi Khadafaan, Abu Khadafaan ayuu ka wariyey, Abu Khadafaan ibnu Dariif Almuri Almadaniy, qiila ismuhu Cabdullah, wuxuu kaana kaatiban liMarwaan, Marwaan Maxakam iyo kaatib u ahaa Abu Khadafaanku ninkaasi. Can Abi Raafic buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Raafic mowlaa rasuulilah ninkii ahaa wey, Abu Raafic mowlaa rasuulilah sal allahu alayh wasalam, magaciisana aadaa laisuu khilaafaa, waa mashhuurun bikunyatih. Marka wuxuu yidhi can Kuraybin can waxaa tidhahdaa can Abi Raafic can Abi Khadafaan can Abi Raafic radi allahu canhu qaal ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, lakuntu ashwi, inaan dubi jiray oo soo soli jiray lirasuuli lahi sal allahu alayh wasalama batna shaati, yacnii rida caloosheeda. Waxaa loo jeedaa beerkaa loo jeedaa, beerka rida, yacni alkabid wamaa macahu iyo wixii la socda oo min xashwihaa, beerkay waxa la socda oo la jira. Ashwii batna shaati faya'kulu minhu uma yusallii walaa yatawada minhu walaa yatawada. Saas warkaasaa ku jira meesha. Muxuu yidhi? Batna shaati uma sallaa walam yatawada, yacnii wuu cunay mana uusan weysaysan sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciidin annahu qaala xadaثana Layth can Cuqayl can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal lla slm shariba labanan, caana ayuu cabay, uma dacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeertay, fatamadmada, waa luqluqday, waqaala ina lahu dasama, waqaala ina lahu dasama, yacni caano uu cabay nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi markaas ka luqluqday maxaa dhacay? Dufan ayuu leeyahay oo afka ayuu ku haraya oo ka soo dhadhamaya. Marka fiihi istixbaabu lmadmadati min shurbi allabani, qaala alculamaa wakadalika gayruhu, inta wax kalena waa lamid min alma'kuuli walmashruub tustaxabu lahu lmadmadatu, waa lianlaa tabqa, saysan u harin, minhu isaga u harin, baqaaya oo yabtalicuha oo laqayo fii xaali salaa, isagoo salaad ku jira siduusa u laqin yani, iyo walitanqadica si u go'do, yani si u go'do lasuujatuhu, ku dhegiddiisa afka uu ku dhegayay, iyo wadasamuhu waydahar famuhu, afkiisa u daahir noqdo. Kaasoo markaas marka muxuu yidhi? Fatamadmada wa qaala ina lahu dasama, dufan ayuu leeyahay. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Ciisa annahu qaala xadaثana ibn Wahbin qaala waأkhbaranii Camr, Waawdan maxaa keenay? Waxaan dhahnay xadiisuu warinayey, markaasuu Ibnu Wahb nin kale ayuu ka wariyey, mase Camar uu ka wariyey, ninkoo doonaad. Markaasuu leeyahay midoo ku marka haddana wuxuu wa akhbaranii. Warkii hore ku cadfanaan lama sheegin, macduufkii lama sheegin, kii ku cadfana bis ayaa la sheegay. Xa wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathanii Yaxya bn Saciid can Alawsaaciy. Xa wabili qaala xadathanii Xarmala bn Yaxya annahu qaala akhbaranii Wahb annahu qaala xadathanii Yunus, kulluhum min Alawsaaciyi wa Camru wa Yunus can Ibni Shihaabin biisnaadi Cuqaylin. Isnaadkii Cuqayl ayuu, maxaa la yidhahdaa, waa kee? Waa kii hore oo lagu soo bilaabay Cuqayl ibnu Khaalid kaysi. Biisnaadi Cuqaylin can الZuhriyi milahu, waa midka uu ku dhahayey kii ka horreeyey weeyaan, kii oo uu ka warinayey ha, sax wey, waa midka hadda Qutaybata bn Saciid, sax wey, waa midka hadda kii hadda ugu dambeeyey biisnaadi Cuqaylin oo can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaas, kaas wey. Milahu matniguna waa xarfan bixarfin. Wabili qaala waxadathanii Caliy bnu Xujr annahu qaala xadathana Ismaaciil bn Jacfar qaala xadathana Maxamed bni Camr bni Xalxala can Maxamed bn Camr bni Cadaa. Waa raggii reer Madiina, raggaasoo dhani Cali bni Xujrin laga reebo, inta kale waa reer Madiina. Can Maxamed bni Camr bni Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam jamaca calayhi hiyaabahu, dharkiisu dushiisa ku kulmiyey, dharkiisuu xirtay. Uma kharaja waxay ila salaa fa utiya bihadiyatin, hadiyaa nabiga loo keenay, hadiyo yaa nabiga loo soo hadiya loo keenay. Muxuu ahaa? Khubsin walaxm, hilib iyo muufo ama rooti dheh ayaa loo keenay. Fa akala alaaa luqamin. Haddii waa taagan yahay markii loo soo hadiyey nabiga sal lla salaaddii weli ma aadin. Markaas wuxuu yidhi, markaasuu waa cunay saddex luqmo. Uma sallaa binnaas, dadka ayuu tukiyey, walxaal maa massa maa'a, biyana uusan taabanin. Wabili qaala waxadaanaahu Abu Bakrin Abu Kurayb Maxamed Cala anhu qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad can Waliid bni Kathiir anhu qaala xadaana Maxamed Camr bni Cadaa anhu qaala kuntu maca bni Cabaas wasaaqa alxadiida bimacna xadiidi Ibni Xalxala. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka Waliid bni Kathiir ana bna Cabaasin shahida dalika, arrinkaas inuu xaadiray, min annabiy uu ka xaadiray sala allahu alay waslm, qaala sallaa walam yaqul binnaas. Yaa yidhi? Waliid ibnu Kathiir. Muxuu yidhi? Salla annabiy walam yaqul binnaas, dadkuu tukiyey ma dhihin wuu tukaday buu yidhi. Calaa ayi xaal, meeshaas axaadiistaas faraha badan waxay tusinaysaa in nabigu sal alla alay slam uu tukan jiray isagoon weysaysanin oo tukan jiray. Marka laakiin hadda xadiis wax naasikh ah oo toos ah ma sheegin, laakiin xadiidkii Jaabir ibn Cabdillahi radi allahu canhuma uu yidhi, yani kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam cadamu tarku lwuduu mima masat innaar. Saasuu ahaa xadiidkii Abu Daawuud iyo hayr ay wariyeen min xadiidi Jaabirin wahayrih, min xadiidi Jaabir, Abu Daawud iyo hayrkiisaa wariye. Yacnii weysaqaad oo laga tago wuxuu ahaa amarkii ugu dambeeyey oo nabiga sala allahu alayhi wasalam. Amarka nabigana midba midku ka dambeeya la qaataa, waa la nasakhay yani wixii ka horreeyey o dhan. Baab alwuduu'i min luxuumi alibil, geela hilibkiisa oo laga weysaysto wixii ku yimid buu u baab yahay. Wabili qaala xaddathana Abu Kaamilin Fadayl bni Xusein Aljaxdariyu annahu qaala xaddathana Abu Cawaana Alwadaax can Cusmaan bni Cabdillahi bni Mawhab can Jacfar bni Abi Thawr. Wasmu Abi Thawr Cikrima la yidhaahdaa, Cikrima ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan waa can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu ana rajula nin ayaa sa'ala rasuulallaahi su'aalay sala allahu calayhi wasalam: aatawada, rasuul allow, ma weysaystaa, min luxuumi alghanam, ariga hilibkiisa ma ka weysaystaa? Qaala wuxuu yidhi: in shi'ta fatawada wain shi'ta falaa tawada. Haddaa rabtana weysayso, haddaa rabtana ha ka weysaysana, khiyaaraad leedahay. Haddaa rabta ka weyso, haddaa rabtana ka weyso, adiga ku jirtaa. Yacni waajib ku waa meesha maxaa ka tahay? Waajib ku hilibka ariga inaad ka weysaysto way macnaheedu.
Qaala wuxuu yidhi: waayahe, atawada'u ma weysataa min luxuumi alibili, hilibka geela ma ka weysataa? Qaala nacam. Fatawada' weysaysa min luxuumi alibil. Meesha maxaa fahmi? Hunaaka farqun bayna luxuumi alibil wa luxuumi alghanam, yutawada min luxuumi alghanam ibil walaa yutawada min luxuumi alghanam. Qaala wuxuu yidhi: usallii ma tukadaa fii maraabid alghanam? Qaala nacam. Qaala usallii ma tukadaa fii mabaarik alibil, geela makaanu fariisigiisa oo golihiisa? Qaala laa, may buu yidhi, ha ku tukaneen. Marka meesha waxaad fahamtay in haddaba ay kala duwan yihiin. Meesha loo keena waa hilibka bise, hilibka ariga iyo hilibka geela. Marka arrinkaas waa laga weysaysanaya, hilibka geela waa laga weysaysanaya. Kana waa ku darayna. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadathana Mucaawiyatu bnu Camrin almuhallabigi weeyaane anuu qaala xadathana Zaa'idatu huwa bnu Qudaama can Simaak xaa. Wabili qaala waxadathanii Alqaasim ibnu Zakariya qaala xadathana Cubaydullah ibn Muusa baadaamkii shaykhu Albukhaariy ahaa can Shaybaan huwa Naxwi, Shaybaan bn Cabdiraxmaan Abu Mucaawiyata Anaxwi, can Cusmaan bni Cabdillahi bni Mawhab yuu ka wariyey wa Ashcath ibn Abi Shacthaa, kulluhum can Jacfar bni Abi Thawr can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu can inabiyi sala alla alay slm bimili xadiidi Abi Kaamilin can Abi Cawaana, can Abi Cawaana. Marka ikhtalafa alculamaa fi akli luxuumi aljazuur, neefka geela hilibkiisa haddii in la cuno, hilibka in laga weysan in laga weysanaynin culamadu isku khilaafeen. Fadahaba alakharuuna, intii badneed waxay ku tageen ilaa annahu laa yanqudu lwudu, weysada inuusan burinaynin hilibka geela. Miman dahaba ilayhi dadkii u waxaa ka mid alkhulafaau alarbacatu araashiduun, afartii khulafaa araashiduun, Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa bnu Mascuud wa Ubay bnu Kacbin wa bnu Cabaas wa Abu Darda wa Abu Dalxata wa Caamir Rabiicata wa Abu Umaamata wa jamaahiiru taabiciina wa Maalik wa Abu Xaniifata washaaficiyi wa asxaabuhum. Intaas maxay ku tageen? Inaan weysada ku binayn. Wadahaba ila intiqaadi alwudu bihi Axmed bnu Xambal wa Isxaaq bnu Rahwiya wa Yaxya bn Yaxya wa Abu Bakr Almundir wa bnu Khusaymata oo min asxaabi Shaaficiyi ka mida. Iyo Abu Bakr Almundir naftiisa waa sidaas, Abu Bakr Almundir iyo Ibnu Khusayme. Wakhtaara waxaa doortay Alxaafid Abu Bakr Albayhaqiy. Waxukiya waxaa la sheegay can asxaabi alxadiidi mutlaqan, waxukiya can jamaacati min asaxaaba radi allahu canhum. Waxtaja bihaulaa way xujaysteen bixadiidi ilbaabi ay xujaysteen, waa ragga dhahay waa ku burayaan, nacam fatawada min luxuumi alibil, iyo xadiidka Baraa ibnu Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: su'ila nabiyu sala allahu alay waslm can alwuduu'i min luxuumi alibil faamara bihi, wuu amray. Qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi raximah llah wa Isxaaq ibnu Rahwi waxay dhaheen: saxa can inabi waxaa ka sugnaaday sal allah alay fi hada xadiiثaani, xadiisu Jaabirin wa xadiisu Albara. Marka wuxuu yidhi: wahada almadhabu, Imaam Nawawi baa dhahaya, aqwaa daliilan, daliil ahaan saa ku xoog badan, wain kaana aljumhuuru khilaafahu. Marka aduu calaa kulli xaal labada waxaa lagu jamcin karaa oo labada la isugu keeni karaa ra'yi in la yidhaha waa laga weysaysanaya, laakiin weysadu ma aha inay ku burayso ee waa sunna in laga weyse qaato jamcan. Ilaa ma dhici karto saxaabtaasoo dhan alkhulafaa araashiduun oo Abubakar iyo Cumar weliba nabigu si gaara uga dardaarmay in iyaga lagu daydo, iqtaduu biladayni min bacdii buu yidhi sala allahu calayh wasalam, labada iga dambaysa oo ku dayda. Iyaguna waxay u arkayeen inaysan weysada ku buraynin marka inay tahay, laakiin marka waxaa habboon in laga weysaysto khuruujan min alkhilaaf. Qofka hadduu hilib geelba hadduu taabto inuu ka weysaysto ayaa habboon, laakiin saxaabtaas oo dhan saasay wada qabaan iyo a'immada badankoodii inaysan weysadu aysan wejibayn in laga weysaysto. Marka waa saas wey. Baabu daliili waxay tusinaya u baabiya calaa ana man tayaqana ahaarata uma shaka fi lxadai falahu an yusallii bidahaaratihi tilka. Wuxuu tusinayey qofka hubiya dahaaro, qofka hubiya, yacni muxuu hubaa? Inuu weyse qabay ama inuu qubaystay waa u hubi, hubaalu u hubaa inuu dahaaro qaatay, laakiin wuxuu ku shakiyey ma soo dariyey dahaaradii ka bacdi xada, ma soo dariyey, hubaal ma hayo de inuu xadaay, laakiin waa ku shakiyey bas. Taadii hore ku dhowran le, weysadaadii hore ku dhowran. War waadigii weysaystee saaka guriga markaad ka soo tegaysay waad weyse qabtay ee laakiin weysadaasi ma burtay mase kaama burin, masquul ma gashay, riix ma kaa timid, wahaakada iyo wuxuu weyse burin jiray ma soo maray mase kuma soo marin, noocaas wey macnaha.
Wabili qaala xadaanaa Camrun alnaaqid wa Zuhayr bn Xarbin wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata jamiica can Ibni Cuyeynata qaala Camrun xadaanaa Sufyaan bn Cuyeynata can Zuhriy can Saciidin wa Saciid Musayib wa Cabaad ibnu Tamiim kilaahumaa can camihi. Cami man? Cami Cabaadin wey, waa Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim Almaaziniyi radi allahu canhu. Shukiya buu yidhi, waa la sheegay buu yidhi, ila nabiy baa loo sheegay sala allahu alayh wasalam, alrajulu nin ayaa loo sheegay. Nabiga waxaa loo sheegay maxay? Nin rajulkaoo yukhayalu ilayhi, isaga la moodsiiyo, loo malageliyo, annahu yajidu shaya, shay inuu helayo, fi salaa, salaadda dhexdeed inuu shay ku helayaa loo malageliyey. Yacnii salaadda isagoo ku jira wuxuu is leeyahay riixaa kaa timid, weysadii waa kaa burtay, riixaa kaa timidoo weysadaa kaa burtay. Shaydaanku wuxuu jecel yahay inuu qofkan yacnii maxaad maarata uu salaaddiisa ka qaso oo salaaddii inuu ku ciyaaro doonaya qofkan. Markaasuu sida axaadiis ku timid dabada barida inta qabta labada qaybood uu afuufaya oo fuuf, markaasuu war waa lagaa yimid, riix baa kaa timid buu leeyahy, weysadii waa kaa burtay. Marka yukhayalu ilayhi annahu yajidu shaya fi salaa. Qaala wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, laa yansarif, yuusan ka bixin salaadda, xataa yasmaca sawtan, sawt ilaa uu maqlo, aw yajida riixa, ama ur oo helo. Salaadda yuusan ka bixin ilaa uu helo ur, wax u soo uraan ama uu dhawaq maqlo. Maxay tahay? Bimacnaa xataa yatayaqana annahu kharaja minhu shayun naaqid, shay buriya inuu ka yimid ilaa uu ogaado hubaal ogon. Adoon waxba maqlin, lakin haddaad hubiso waxna kuu urin in weyse kaa burtay, waxa weeyaan way burtay weysadii. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi wa Zuhayr bnu Xarbin fii riwaayati ma huwa Cabdullaahi bnu Zayd. Waa kee? Can cammihi markuu ku yidhi camkaasi huwa Cabdullaahi bnu Zayd. Waa intaa un. Marka qaacidada fiqhiga oo meesha aad masaa'il badan oo fiqhiga muhiim ah ayuu ka sheegaya, halkaas ka sii raacsiinaya. Wabili qaala xaddathana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xaddathana Jariir can Suhayl can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul sal alla alay slam idaa wajada axadukum, qofkiin hadduu helo, fii batnihi shay-an, calooshaa kacday, bururug ay leedahay, calooshaa kacday, fa ashkala calayhi, markaas waxaa ka ishkaal galay, akhraja minhu shayun, shay inuu ka soo baxay, am laa, iyo inuusan ka soo bixin. Marka wuxuu ku shakay wax ma kaa soo bixin mase kaama soo bixin. Waxaa ka ishkaal galay wax ma kaa soo bixin mase kaama soo bixin. Falaa yakhrujanna, yaanu bixin, min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, ilaa uu riix helo ama wax yani ilaa uu yaqiiniya loo jeedaa. Baabu dahaari juluudi lmaytati bidibaaq. Baabu dahaarati juluudi lmaytati, wixii baktiyey maqaaradoodii daahir noqoshadii u baab yahay, bidibaaq, dabqayn, dabqin la dabqiyo. Maxay tahay? Deebeyn la deebeeyo. Yacni maqaarkaa la soo qaadanaya, markaasaa la dabqinaya, shay kulul inta la soo qaato yani waxaa looga zuulinaya hilibka iyo caafunaadka wixii soo uri lahaa looga zuulinaya. Marka adigu calaa kulli xaal, marka taas wey maqaarka waa wixii maytada. Maxaa la yidhahdaa? Waa wixii ruuxdii ka zuushay bigayri dakaatin sharciya. Maalan xoolihii arig iyo geel iyo lo'da iyo fardihi wixii lamida la cuni jiray hilibkooda haddaan la gowricin oo baktiyo waa meyta. Dameer haddii ama ha la gowraco ama yaan la gowricin, lianna sharciba laguma gowricin. Marka waxaa weeyaan waa birayn sharci ah, wixii aan lagu birayn naftiina ka baxday ayaa meyta la yidhahdaa. Dameeroo kale ama libaax haddaad maqaarkii kala soo baxdo ee aad dabqido, dabqiga aad marsiido, daahir oo noqonaya. Markaad dabqido oo waxyaabihii oo shaygii xariifka kululaa aad u suuliso ee markaad ka dhammaydo, markaas kabacdi sidii mara nijaasada loo dhaqaya, daahir uu ku yahay maqaarkaasi. Waa intaas. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun innaaqidu wabna Abi Cumar jamiica can Ibni Cuyayna. Qaala Yaxya akhbarna Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal tusudiqa, waa la sadaqaystay, calaa mawlaatin, tu la xoreeyey oo limaymuunata u sugnaatay, Maymuuna bint Alxaaris radi allahu canha, tu ay xoraysay, bishaatin, ribaa lagu sadaqaystay, ribaa la siiyey. Famaatat, waa dhimatay ridii iyadoon la birayn, way iska baktiday. Famara bihaa rasuululahi baa soo maray sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: hal la akhadtum, war maxaad u qaadan weydeen, ihaabaha, maqaarkeeda maxaad u qaadi weydeen?
Oo fadabaqtumuuhu aad u dabqin weydeen, fantafactum bihi, oo markaas aad ku intifacdaan. Maxaa inta maqaarka qaadaan haragga aad dabqisaan aad markaas ugu intifaaci weydeen? Qaalu waxay dhaheen: inahaa mayta, shaatadan waa ribaktiday. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa xaruma akluhaa, cunideedaa xaaraama maahee, laakiin haraggeeda la dabqiyaa waa sax. Qaala Abu Bakrin wa bnu Abi Cumar fii xadiiثima can Maymuunata. Awl muxuu yidhi? Can Maymuunata. Ilaa hadda wuxuu yidhi can Ibni Cabaas qaala tusudiqa. Xadiidkii wuxuu galay fii musnadi Ibni Cabaas, laakiin markay warinayeen Abubakr bn Abi Shayba iyo Maxamed ibn Yaxya bn Abi Cumar, labadu waxay yidhahdeen mark fii xadiiثihima can Ibni Cabaas can Maymuunata. Maxay leeyiin? Can Ibni Cabaas can Maymuunata ayay yidhaahdeen. Yani anahuma dakara fii riwaayatihima Ibn Cabaas rawaahu, asagoo ka wariyey can Maymuunata, macnuhu waa saas. Wabili qalu xadaثana Abu Daahir waxarmalatu anahuma qaala xadaثana ibn Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bn Cutba can Ibni Cabaas. Haddana waa kan ana rasuul lah sal alla alay waslam. Hadda kii hore muxuu ahaa? Yani asxaabta Ibnu Cuyeyna iskhilaafay ahayd, ilaa Yaxya ibnu Yaxya, Abubakr bn Abi Shaybata, Camr Naaqid, Ibn Abi Cumar, afara ka warinayeen. Laba ka mida waxay yidhi soo geliyeen oo ah Abubakr bn Abi Shaybata, Ibn Abi Cumar, waxay soo geliyeen Maymuunay soo geliyeen meesha Ibn Cabaas oo Maymuuna ka warinaya. Waayo haddaba maxaad maarata Ibnu Wahabna waxaan ilaa riwaayatu Yunusna, riwaayatu Yunus can Ibni Shihaab can Cubaydillah bn Cabdillah Cutba can Ibni Cabaas walam yadkur Maymuunata. Can ana rasuul sal alla alay wasalam wajada shaatan, ayuu helay shaatada meytatan, shaatadaasoo ucdiyatha la siiyey, mawlaatun la siiyeyoo limaymuunata u sugnaatay. Ucdiyat haa, ucdiyat mawlaatun limaymuunata haa min asadaqati. Faqala rasul lah sal alla alay wasalam: hal intafactum bijildiha? Qaaluu inaha meyta. Qaala: inamaa xaruma akluha. Wabili qaaluu xadaثana Xasan Alxulwaani wacabd bni Xumayd jamiica can Yacquub bni Ibraahim bni Sacdin annahu qaala xadathanii abi can Saalix can Ibni Shihaab bihada alisnaadi binaxwi riwaayati Yunus. Oo yacni kuma jirto riwaayada Saalixne Maymuuna kuma jirto, saas ula jeeda, Maymuuna kuma jirto. Wabili qaala xadaثana bn Abi Cumar wacabdullahi bni Muxamed الزهري واللفظ لابن أبي المنامة قال حدثنا سفيان وابن عيينة عن عمرو هو ابن دينار عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بشاة مطروحة، ri la riday oo la tuuray ayuu soo maray. Ridaasoo ucdiyathaa mawlaatun limaymuunata min asadaqa laga siiyey. Faqaala nabiyu sal allahu alيh wasalam: anlaa akhaduu ihaabaha, war maqaarkeed maxay u qaadi waayeen? Fadabaquuhu, markaas ay dabqiyaanoo fantafacuu, ay ku intifaacaan bihi isaga. Maxay u yeeli waayeen saas? Saas maxay u yeeli waayeen? Hadda riwaayadani markii hore u fiirso, Ibnu Cuyeyne asxaabtiis markay iskhilaafeen, Yunus layskuma khilaafin, Saalixna sidii oo kale wax u wariyey sidii oo Yunus. Haddana labadooda maxaad maarata markaas haddana markay iskhilaafeen asxaabu oo Zuhri oo kale ay iskhilaafeen oo Ibnu Cuyeyna, haddaba dabaqada ka koraysaa la aadaa. Markaas cidaan Zuhriyan xadiiska ma warisay baa la yihahdaa. Waa dhacday inuu wariyo. Yaa wariyey? Waxaa wariyey, maxaa la yidhahdaa, cida Cubaydullaahi. Cubaydullaahi lama helin Zuhri cid la warisa, lakin Cubaydullahi cid la warisa la helo oo waayo waa Cadaa ibnu Abi Rabaax oo muxuu ka wariyey? Ibnu Cabaas. Isagu marka Maymuuna ma keenay? Waa maya. Macna saas marka inaysan Maymuuna meeshan ku jirin ayaa markaanoo kale rajaxsan. Macnaha waa ugu jiri kartaa, laakiin hadda sanadka kuma jirto weeye macnuhu. Wabili qaala xadaثana Axmed ibn Cuthmaan Annawfaliy, Axmed ibnu Cuthmaan ibn Abi Cuthmaan, Abu Cuthmaankana waxa weeyaan waa Cabdinuur ibn Cabdillaah ibnu Sinaan Albasri Abuljawza. Qaala xadaثana Abu Caasim wahuwa Nabiilu annahu qaala xadaثana ibnu Jurayj qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar annahu qaala akhbaranii Cadaa mundu xiinin, mundu xiinin, yani zaman hore mar laga joogo. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Ibnu Cabaas ana Maymuunata. Hadda waa kan Maymuuna Haddana waa ku jirtaa ilaa waxaa weeyaan Cadaa isaga naftiisii ayaantuu marka wuxuu leeyahay Camr bnu Dinaar markii hore, ilaa qofku markii hore oo yacni qidamu samaaca hore oo qofku markuu dhallinyarada ahaa maskaxiisu dhammaystireed, uusan wax yacni uusan dacfi uusan gelinin, riwaayadiisii iyo riwaayadii markii dambe xoogaa odayoobo wixii oo wari hadday iskhilaafaan, markaas hore ayaa la qaadanaya, taas hore ayaa la qaad. Marka in Cadaa naftiisii in Maymuuna ay ku jirto ayaa meesha ka soo caddaatay. Haddaba markuu yaraa ilaa saas u wariyo oo maskaxdiisu ay dhammaystirayde oo dhallinyarada ahaa. Camr bnu Dinaar qaala akhbaranii Cadaa mundu xiinin qaala akhbaranii Ibnu Cabaas ana Maymuunata radi allahu canha akhbarathu ana daajinatan, ri oo guuri joog ah, daajinadoo kaanat libacdi nisaa'i rasuuli illaah, ilahi rasuulkiisa sal allahu alay wasalam xaaskiisa mid ka mid u sugnaatay, famaatu, way dhimatay. Faqaala rasul lah sal alla akhadtum, maxaad u qaadan weydeen ihaabaha fastamtactum bihi, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaana Cabduraxiim ibnu Sulaymaan, Cabduraxiim ibnu Sulaymaan Alashal ninkii la ohan jiray, waa raggii hiqaadka ahaa, can Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan Carzamigii wey, Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan Alcarzamiyu saaxiibu Cadaa, can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam mara bishaatin, ayuu soo maray shaatadoo limowlaatin limaymuunata, Maymuuna addoonay lahayd u sugnaaday. Faqala wuxuu alla intafactum biihaabiha. Wabili qaala xadaana Yaxya bni Yaxya annahu qaala akhbarna Sulaymaan bn Bilaal can Zayd bn Aslam ana Cabdiraxmaan ibna Wacla akhbarahu, Cabdiraxmaan ibna Waclata Saba'i akhbarahu can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu annahu qaal samictu rasul lah sal alla alay slm yaquul idaa dubiqa alihaabu, maqaar haddii la dabqiyo, faqad dahur, uu daahir noqday. Marba haddii maqaar la dabqiyo daahir ayuu noqday maqaarkaasi. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqid anahuma qaala xadaana bnu Cuyeyna xa. Wabili qaala xadaana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaana Cabdulcaziiz yani bni Maxamed xa. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb wa Isxaaq ibn Ibraahim jamiica can Wakiic can Sufyaan. Sufyaan kuwa Sufyaan Athawri, labadii Sufyaan iyo Daraawardiya meesha isla jooga. Muxuu kulluhum can Zayd bn Aslam can Cabdiraxmaan Wacla can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slm bimili, yacni xadiida Yaxya bni Yaxya, xadiidkii hore oo u wariyey Yaxya bnu Yaxya. Waxay inuu yidhaahdo xadiidkii hore uu wariyey, xadiidkii hore oo uu wariyey Yaxya bnu Yaxya meesha uu ka yidhi inuu yidhahdo Sulaymaan bn Bilaal, ilaa isagaa ka wariyey Zayd bn Aslam. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bnu Mansuur, waa kowsajki, waa Abu Bakr bn Isxaaq Maxamed bn Isxaaq Assaghani. Qaala Abu Bakr xadaana waqaala bnu Mansuur akhbarana Camr bnu Rabiic annahu qaala akhbarana Yaxya bn Ayuub, Yaxya bn Ayuub Alghaafiqiyu Almisriyu ninka ahaa wey Yaxya bn Ayuub oo Bukhaariga dhowr jeer aan ka marnay. Marka xadiidka Xumayd Alطawiil can Anasi markuu yidhaahdo, haddana waatuu uu ka hor keenaa waqaala Yaxya bnu Ayuub marka xadaanaa Xumaydun qaala xadaanaa Anasun, si loo hubiyo in Bukhaari waata in badan ku marno, marar badanaan marnay, waana marar kale waa iman doonaan. Qaala marka Yaxya bnu Ayuub kaas wey, Yaxya bnu Ayuub kani marka waa saas weeyaan. Wuxuu yidhi can Yaziid bni Abi Xabiib ana Abalkhayr Marthad ibn Cabdillahi Alyazaniy weeyaane xadaahu qaala ra'aytu, waa arkay calaa ibni Waclata Asaba'iy, Cabdillahi bni Waclata Asaba'i yaan dushiisa waxaan ku arkay isagoo labisan. Waxaa la yidhaha Cabdillahi bni Waclata Asaba'iyu Almisriyu. Marka wuxuu yidhi farwan, maqaar la dabqiyey oo la qurxiyey ayaan ku arkay buu yidhi. Waa maqaarka farwadu, maqaar oo la dabqiyey oo la qurxiyey, inta oo si fiican loo dabqiyey, la jilciyey, la habeeyo, sidii mar ahaan uu labisan yahay. Famasistu, waa taabtay. Faqala wuxuu maa laka tamasu, war maxaa u taabanaysaa? Qad sa'altu, waan su'aalay Cabdullahi bni Cabbaas ayaan weydiiyey. Qultu waxaan idhi inamaa nakuunu bilmaqrib, maqrib iyo annagu joognaa, wa macana albarbaru, barbarkan waa qoom mushrikiin ahayeen markaas, gaalay ahaayeen, gaalay u badnaayeen. Inaa kuna bilmaqrib wamacana albarbaru walmajuus iyo dabcaabudo, nu'ta waa naloo keenaa bilkabshi, Kabshigaasoo qad dabaxuuhu ay gowraceen, wan ay qasheen oo waana gaalo, muxuu yahay? Waa najaaso iyadoon la gowracinay la mid taha markaas haddii gaalaba qaleen. Wanaxnuna laa naakulu dabaa'ixahum, anaguna dabaa'ixdooda ma cunno. Waya'tuuna way noo keenaan bisiqaa, sibraaray noo keenaan. Yajcaluuna waa yeelaan fiihi alwadak, xayrta, sibraar ay xayrta ku aruuriyaan oo ku shubaan iyo subaga iyo xayrta ayay noo keenaan. Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qad sa'alnaa rasuul lah sal alla alay sl waa su'aal can dalika, faqaala wuxuu yidhi: dibaaquhu tahuuruhu ayuu yidhi. Annaga nabiga waxaas weydiino, wax gaalo iyo gowracaan weydiino, nabigu wuxuu nagu yidhi: dibaaquhu tahuuruhu, dabqintiisa la dabqiyo waa dahuurkiisa, wixii dahiraya wey. Wabili qaal waxadathanii Isxaaq bn Mansuur wa Abu Bakr bn Isxaaq, sax wey, wa Abu Bakr bn Isxaaq can Camr bn Rabiic anhu qaala akhbarana Yaxya bn Ayuub can Jacfar bn Rabiic can Abi lkhayr xadatahu anhu qaala xadathanii ibnu Waclata Sabiy qaala sa'altu Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu qultu waxaan inaa nakuunu bilmaqribi faya'tiina almajuusu, waxay noo keenaan bilasqiyati sibraaro oo fiiha almaau, biyo dhexda ku sugan yihiin, walwadak iyo xayr ay ku sugan yihiin noo keenaan. Faqaala wuxuu: ishrab. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: cab, dhib ma lehe. Faqultu waxaan yidhi: ara'yun taraahu, ma ra'yi adigu aad ra'yeynaysaa? Faqaala ibnu Cabaas: samictu rasuul lah sal lla yaquulu dibaaguhu dahuuruhu. Soo lama dabqin? Haa, khalaas. Baabu tayamum, booraysigiiba u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala qara'tu cala Malik can Cabdiraxmaan bni Qaasim, Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ibnu Qaasim bn Maxamed Abi Bakrin Asidiiqe, can abiihi buu ka wariyey can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kharajnaa maca rasuuli lah sal alla alay wasalam, rasuulka ilah baan la baxnay, fii bacdi asfaarihi, safarihiisa qaarkooda nabiga aan raacnay, xataa idaa kunaa bilbaydaa, baydaa marka aan joogno, aw mase wuxuu bidaati iljeysh, waa laba meelood xaggaas, laba meelood oo labaduba xagga Maka iyo Madiina, qaarna waxay leeyihin xagga Khaybar ayay xigaani. Adigu calaa kulli xaal albaydaa waxay leeyihin mawdicaani bayna almadiinati waalkhaybar, walbaydaau wadaat ljeyshi mawdicaani bayna almadiinati wa Khaybar. Maka Madiine iyo Khaybar laba meelood u dhexeeya wey ayuu yidhi. Qaarna Maka ayay ku sheegaan, Maka iyo Madiina dhexdeeda. Annagoo calaa kulli xaal meeshay doonta hata halkaa joogna, inqadaa ciqdun, kuul ayaa go'ay, ciqdigoo lii aan iga sugnaaday. Fa aqaama rasuulahi nagaaday sala allahu alayh wasalam calaa iltimaasihi, raadintiisa u nagaaday, inuu raadiyo darteed. Wa aqaama annaas, dadkiina waa nagaadeen, macahu nabigay la nagaadeen, walxaal laysuu calaa maa walaysa macahum maa, biyo dushoodna aysan ahayn, biyana la jirkooda aysan ahayn, biyana meel biyoodna ma aha, biyana ma wataan. Fa ata annaasu, dadkii ma yimaadeen, ilaa Abi Bakrin, faqaalu waxay idhahdeen: alaa taraa, miyaanad arkaynin Abubakarow, ilaa maa sanacda Caaishatu, waxa Caaisha samaysay isagoo ma arkaysid? Aqaamat birasuulilah, rasuulka ilaahay bay la nagaatay, wa binnaasina waa la nagaatay oo macahu la socdeen, walaysuu calaa maa walaysa macahum maa. Fa jaءa Abu Bakrin baa yimid radi allahu canhu, wa rasuululahina xaal sala allahu alayh wasalam waadicun ra'sa, madaxiisa u dejiyey, calaa fakhidii, bowdadayda dusheeda oo madaxiisa dejiyey, qad naama, xaalo uu hurday sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: xabasti rasuula Allah sala allahu alayh wasalam wannaas walaysuu calaa maa walaysa macahum maa. Qaala wuxuu tihi: facaatabanii, way canaantay Abu Bakrin radi allahu canhu. Wa qaala wuxuu yidhi: maa shaa allahu an yaquula. Wajacala wuxuu bilow yadcuuna inuu durayo biyadii gacantiisa fii khasirati, kelidayda, kelidu saa inta yeela jug iga sii hadda. Faanzala Allah, ilahi ba soo deji aayata tayamum. May waxaa tidhaahdaa falaa yamnacunii, ii diidimayn, min ataxaruq, dhaqaaq ii diidimayn inaan dhaqdhaqaaqo marka nabarka ugu dhufto, ilaa makaanu rasuuliillah, rasuulka ilahi makaankiisa maahe, calaa fakhidi ugu makaan ah, meeshaas nabigu iga jiifa ii diidaysa inaan dhaqdhaqaaqo, oo nabigu inuu dhaqaaqo ma rabo oo hurdad ka kaco. Fanaama rasuul waa hurday sala allahu alay waslm xataa asbaxa, ilaa awaabiris calaa gayri maa. Faanzala Allah, markaas ilahi soo dejiyey aayata tayamum, fatayamamuu, fatayamamuu, booraysta ama fatayamamuu, way booraysteen. Faqaala Usayd ibnu Xudayr radi allahu canhu wuxuu yidhi, wahuwa axad nuqabaa, nuqabadii mid ka mida ayuu ahaa e dadkii nabadoonada ahaa oo 12kii naqiib oo nabigu sameeyey hijrada ka hor oo Ansaar laga xulay, xulka ahaa ayuu ku jiray. Markaasuu yidhi: maa hiya biawali barakatikum, barakadiina tii ugu horreysa ma aha, yaa aala Abi Bakr, Abubakar aalkiisiyow, yacnii Khayrkan soo degooday iyo booraysikan soo degooday barakadii nabidii ugu horreysay ma aha. Faqaala Caaisha wuxuu tihi: fabacatna albaciir, neefka geel ayaan istaajinay, waa dirnay, alladii kaasoo kuntu calayhi dushiis aan ku sugnaa. Fawajadna alciqda, kuushii baan helay, taxtahu, taxta albaciir, neefka geela hoostiisan ka helay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Usaamata xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb qaala xadaثana Abu Usaamata wabnu Bishr, Muxamed ibn Bishr, can Hishaam can abi can Caaishata radi allahu canha annaha istacaarat, Caaisha ayaa caariye qaatay, min Asmaa radi allahu canha qilaadatan bay ka caariye qaatay, kuul, fahalakat, waa luntay. Faarsala rasuul lahi baa diray sala allahu alayhi wasalam naasan, dad ayuu diray, dadkaasu min asxaabi ka mid ah, fii dalabihaa, ciqdigii iyo kuushii raadinteediibu u diray. Faadrakathum asalaa, salaaddii baa haleeshay. Fasallow, way tukadeen, bikayri wuduu, waysalaanay tukadeen. Falamaa atow annabiya sala allah, markay nabiga u yimaadeen, shakow daalika ilayhi, nabiga arrinka u sheegtay. Ya yacni salaad ma aysan tukanin ilaa biyo ma hayaan, booraysna weli sooma degoonin. Fanazalat aayatu tayamum baa soo degootay. Faqaala Usayd bnu Xudayr wuxuu yidhi: jazaaka illaahu khayra, khayr Allah kugu abaalmaray Caaishaay, fawallaahi maa nazala biki, adiga kuguma soo degooni, amrun qad, arrin aad yani amran takrahinahu, yani arrin aad dhibsanaysid, ilaa jacala allahu ilah wuxuu laki, adiga wuxuu kuu yeelaa, minhu min dalika alamri makhrajan, arrinkaas meelaad uga baxdaa Ilahay kuu sameeyaa. Wa jacala, wuxuuna u yeelaa, lilmuslimiina fiihi fii dalika alamri annaazili bik barakatan, adiga muslimiintana baraka u noqda yani. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr abi Shaybata wa bnu Numayr jamiican can Abi Mucaawiyata qaala Abu Bakr xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiq Abu Waa'ilka weyaane annahu qaala kuntu jaalisan ku fadhiyaan ahaa maca Cabdillaahi wa Abi Muusa radi allahu canhuma. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaanow, ara'ayta, balka war, low anna rajulan, haddii nin ajanaba uu junubo, Abuu Muusa dhahayo, haddii nin janaaba asiibto, falam yajid ilmaa, biyana uusa helin, shahran, bil kaamil ah, kayfa yasnacu bisalaa, salaad see yeelaya? Faqaala Cabdullah wuxuu yidhi: laa yatayam, ma booraysayno, wain lam yajid ilmaa shahran, xataa hadduusan hal bil uusan biyo helin ma booraysanayo, yani ma tukanayo way markaa. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: fakayfa bi hadihi alaaya, aayaddan seed yeelaysaa buu yidhi, fii suurati almaa'idati, suurat almaa'ida aayadda ku jirta, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Faqaala Cabdullah wuxuu yidhi: low rukhisa buu yidhi, haddii la ruqseeyo, lahum linnaas fii hadihi alaayati, yani kamaa dallat maa dallat hadihi alaayatu, haddii loo ruqseeyo, la awshaka, waxaa degdegaya buu yidhi, idaa barada calayhim ilmaa, biyo haddii ku qaboobaadaan, an yatayamamuu, inay booraystaan, bisaciid. Hadday biyuhu ku qaboobaadaan waxay leeyihin weysaysan mayno, qubaysan mayne, waa booraysanaynaa. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi licabdillaah: alam tasmac, miyaadan maqleen, qowla Camaar, Camaar ibnu Yaasir qowlkiisii radi allahu canhu, bacahanii rasuul lahi sal alla alay wasalam yiri fii xaajatin faajnabtu, waan junub, janaaba ay asiibtay, falam yajid ilmaa, biyo maana helin, fatamaraqtu fi Saciid, saciidkii baan ku gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daabba, sida daabad u galgalato kan u galgashay. Uma ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayh wasalam, fadakartu dalika lahu, arrinkaas nabigu u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiik, waxaa kugu filan, an taquula, inaad tira haakada, an taquula biyadayka, labada gacmood, haakada, yani an tafcala idlaaqu lficli cala alqowl, idlaaqu alqowli cala alficli, ficilkii la samaynayey ayaa qowl laga dhigay, maa idlaaqu alqowli cala alficli, saas wey. Marka wuxuu yidhi: uma daraba biyadayhi, labada gacmood ayuu garaacay, alard, arduu ku dhuftay, darbatan waxay tahay hal mar ayuu saan ugu dhuftay, saan ugu dhuftay. Uma masaxa, waa masaxay, ashimaala, bidixdii masaxay, cala alyamiini iyo wadaahira kafayhi wa wajhahu. Yani muxuu jeedaa? Waa intii meelood oo la masaxay, wejigii waa la masaxay, bidixdiina yamiintu ku masaxay, iyo daahira kafayhina intuu masaxayna waa daahira kafayhi. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: awalam tara, miyaada arkin, Cumara, Cumar lam yaqnac, inuusan qancin, biqowli Camaar, Camaar qowlkiisa inuusan ku qancin, sow ma ogid? Sababta uu qanci waayey waxay ahayd, waatan Bukhaari ku sheegnay, lianna Camaar wuxuu yidhi: aniga iyo adiga ayaa israacnay, labadeennaba janaaban asiibtay, Cumarna arrinkii ma uusan xusuusan. Markaas war aniga taas ma gaaran ayuu yidhi. Taasaa keentay marka inuusan ku qancin, qanaca la'aan taasaa keentay. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Abu Kamil Aljaxdariyu anahu qaala xadaثana Cabdulwaaxid huwa bnu Ziyaad Anhu qaala xadathana Acmash can Shaqiiqin qaal qaala Abu Muusa licabdillaahi wasaaqa alxadiida biqisati naxwi xadiidi Abi Mucaawiyata gayra annahu qaal, laakiin wuxuu yidhi Cabdulwaaxid, faqaala rasul sal alla alay wasalam inama kaana yakfiika an taquula haakada. Marka waa saas weeyaan, inamaa kaana yakfiika an taquula haakada, wadaraba biyadayhi cala alardi fanafada, marka waa jafay yadayhi, famasaxa wajhahu, wejigiisa masaxay, wa kafayhi. Laa budda min taqdiimi alwajhi cala alkafayn, labada kaf intaan la masaxa waa in wejiga la masaxa marka hore. Wabili qaala waxadaanaa Cabdullaahi bni Haashim Alcabdiy, Cabdullahi bni Haashim ibn Xayaan Abu Cabdiraxmaan Atuusi, qaala xadaanaa Yaxya yacni ibna Saciidin Alqataan can Shucbata annahu qaal xadaana Xakam ayaa iga warray can Darin, Dar bni Cabdillaahi weeyaane, can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza, Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza, Cabdiraxmaan ibn Abza waa saxaabi yar ayuu ahaa, can abiihi ana rajulan ayaa ataa Cumar u yimid radi allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: inii ajnabtu, waan janaaba i asiibtay, falam ajid maa'anna ma helin. Faqala wuxuu yidhi: laa tusalli, ha tukanin. Faqaala Camaar: amaa tadkuru, miyaadan xusuusan Cumarow, yaa amiira almu'miniin, id ana wa anta, marka anigii adiga aan ahayn, fii sariyatin, ciidan la dirayo aniga adigu aan ku jirnay, fa ajanabnaa, waa janaabnay, falam najid maan, biyo maana helin, fa ama anta falam tusalli, adigu ma aada tukanin, wa ama ana fatamacagtu, waan gelgelimaysay, fi turaabi, carradii aan ku gelgelimaysay, wa sallaytu, waana tukaday. Maadaama jirka oo dhan biyuhu tayamumkan oo bedel ka yahay buu yidhi, yacnii biyuhu intii ay gaari kareen waa in boorkana la gaarsiiya. Markaasuu sidii daabadda u gelgelimaystay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu fila, an tadrib, inaad garaacdo, biyadayka alardi ku garaacdo, uma tanfuq, aad afuuftid, uma tamsaxa bihimaa, aad masaxda kabacdin, wajhaka wa kafayka. Faqaala Cumar: ittaqi illah ya Camaar, Camaaro, Ilaahay ka cabso, anugu waxaas waad ila socotaa tiri, mana xusuusta aniga. Qaala wuxuu yidhi: in shi'ta lam uxadid bihi, haddaad doonto anugu xadiidka dadkii intii oo laga maarmaankeed waan u sheegay, haddaad leedahay mar dambe ha sheegin, waa kaa yeelaya. Markaasuu yidhi: may nuwalliika maa tawallayta, waa kay dhahaya. Qaala Xakam wuxuu yidhi, Xakam ibnu Cutayba awliyuu ka wariyey can Darin can Saciid bni Cabdiraxmaan ibni Abza. Markaas wuxuu yidhi qaala Xakamu: waxadaaniihi ibnu Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi mila xadiidi Darin. Qaala wuxuu yidhi marka yani maxay tahay, isagoo Darri buu tuuray oo Saciid ibn Cabdiraxmaan Abza aniga yani marna waa sidaan ugu qaatay, marna toosaan ugu qaatay wey inta un wey. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanii Salamatu, yaa dhahaya haddana mila xadiidi Darin. Qaala waxadaanii Salamatu can Darin, yaa warka wataa? Waxadaaniidaas yaa wataa? Markii hore waxaa ka wariyay Xakam Shucba, haddana waa Shucba. Waxaad leedahay qaala Shucbatu, waxaad dhihi maysa Xakam ma aha, Xakam shaqa kuma laha, yacni wuxuu rabaa inuu haddana dhinac kale ka soo galo. Qaala Shucbatu: waxadaanii Salamatu, waa Salamatu bnu Kuhayl, ninka axad ataabiciina asigaar, can Darin fi hada alisnaadi aladi dakara alxakam, sanadkan oo Xakam uu sheegay ayuu Salamatan igu sheegay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, markaas waxaa aakhirka ku jira riwaayada Salama, waxaa ku jiray riwaayada Xakam kuma jirine, nuwalliika maa tawallayta, kaa reebi maayo ee waxa weeyaan waxaan ku tawallisiinaynaa wixii adigu aad tawalliday, anaa og wixii aad tiri sheeg, cilmigana faafi, aniga dartay uga tegi mayside. Macnuhu waa saas wey. Wabili qaala waxadaanii Isxaaq bn Mansuur annahu qaala xadaana Nadr bn Shumayl qaala akhbarana Shucbatu can Alxakami annahu qaala samictu Daran can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza, ibnigaana magaciisa waad gaarto waa Saciid, annahu qaala qaala Alxakam wuxuu yidhi: wa samictu, waan maqlay, min ibni Cabdiraxmaan, waa ka maqlay ibni Abza, can abiihi ana rajulan ataa Cumara radi allahu canhu faqala wuxuu yidhi: inii ajnabtu, waan junubay, falam ajid maa, wasaaqa alxadiida, xadiidkiina waa uu kaxay. Man saaqahu? Annadru. Wazaada fiihi, wuxuu ku daray, qaala Camaar: ya amiira almu'miniin, in shi'ta, haddaad doontid, limaakii dartiisa jacala allahu calaya min xaqika, xaqaaga wixii Ilaahay qoorteeda yeelay darteed, laa uxadiu bihi axadan, cidna u sheegin haddaad doontid. Walam yadkur, mana uusan sheegin warkii oo yaan sheegin Naadir qowla Shucbata oo ahaa xadaanii Salamatu can Darin.
Qaala Muslimun warawa Layth, waa waxyaabaha waa awal mucallaq mararna bihi fi hada alkitaab, mucallaq ugu horreeyo kitaabkan aan ku soo marno weeyaankani. Waa meesha xadiidka ugu 14 mucallaq oo ayaa ku jirta kitaabkan kii ugu horreeyo, baynamaa Bukhaariga ay boqolaal badan ku jiraan oo 1000 laga yaabo inay gaartaba, laakiin isagu 14 waay wixii mucallaqaadkiisa, waana xadiis la yaqaano wasligeeda. Qaala Muslim warawa Layth bnu Sacdin buu yidhi can Jacfar bn Rabiic can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz, waa Cabdiraxmaan Alacraj ninkii la odhan jiray, anuu qaala xadaanii, wuxuu yidhi can Cumayr mawla bni Cabaas annahu samicahu yaquulu aqbaltu ana wa Cabdiraxmaan, waxaa soo qaabilnay aniga iyo Cabdiraxmaan ibnu Yasaar mawlaa Maymuunata ahaa zawja nabiyi sal allahu alayh wasalam, xataa dakhalna calaa Abiljahmi bni Xaaris. Calaa Abiljahmi, meesha uu yidhi Abiljahmi waa qalad, waxaa laga rabaa Abuljuhaym yaa laga rabaa. Abuljuhaym magaciisuna waxa weeyaan Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Abuljuhaym Cabdullaahi bni Xaaris ibni Simata Alansaari weeyaan, waa ninkaas. Marka wuxuu yidhi aniga iyo Cabdiraxmaan ibnu Yasaar ayaa soo qaabeen mawla Maymunata zawja nabiy sal allahu alay wasalam, xataa dakhalnaa ilaa an galno calaa Abiljahm, Abiljuhaym wey yani ibnu Xaaris ibn Sima Alansaari radi allahu canhu. Waa jira Abuljahmi, waa saxaabi kale, laakiin laba saxaabi kale yahay, laakiin waa kee kii oo nabigu uu dhahayay sal allahu alay wasalam, yani uu dhahayay idhabuu hadihi alkhamiisata bihadihi alkhamiisati lataga ilaa Abiljahmi waatuunii biambijaaniyati Abijahmi. Abijahmi kaasaa la yidhahdaa, magaciisana Caamir bnu Xudayfa. Kanna waxaa la yidhahdaa Abuljuhaym, oo xadiidka tayamumka iyo xadiidu dafci almaari oo noo imaan doona iyo oo Bukhaariga iyo kanba noogu iman doona ayuu maxaad maarata oo iska leeyahay, oo yani maxaad maarata qofka oo xadiisulmaari dheh muro, waxaa tiraa dafculmaari mahe, xadiisulmaari bayna yaday lmusalli, qofka inuu maro qof tukanaya hortiisa oo yani dhibka ka soo gaaraya, xadiid ka hadlaya kaas iyo midkanba tayamumka Abuljuhaym. Amaa midka khamiisadana waa Abuljahmi. Abuljahmina waxa weeyaan waa Caamir bn Xudayfa, kana Cabdillahi bni Xaaris, Cabdillaahi bni Xaaris bni Abi Sima, Cabdillahi bni Xaaris bni Sima. Marka waxaa tidhahdaa marka faqaala Abuljuhaym weeyaane aqbala rasul sal alla alay wasalam min naxwi bi'ri Jamal, xagga Bi'ru Jamal ayuu ka yimid. Falaqiyahu rajulun ayaa la kulmay, fasallama caleyhi, waa salaamay, falam yarudda rasul sal alla calayhi, salaamti kama radin, kama qaadin, xataa aqbala cala aljidaar, ilaa darbiga nabigu qaabilo sala allahu alayh wasalam, famasaxa wajhahu, wejigiisoo masaxa, wayadayhi, uma radda calayhi salaam. Yacni nin ayaa nabiga sal allahu alay wasalam u yimid, nin ayuu ka hor yimid, nabiguna xaaje ayuu soo gutay, ma weyse qabin. Markaasuu haddaba assalaamu calayka yaa rasuul allah, wacalaykum asalaam waraxmat ullah meeshuu dhihi lahaa, nabigu salaamta kama qaadine, derbigu inta qaatay oo derbiga ku booreystay. Derbigu boor ayuu lahaa, wax alla wixii boor loo dhan waa lagu booraysan karaa. Markaasuu salaamtii ka radiyey. Markaas bacdi waatuu lahaa nabigu sal alla alay wasalam inii karihtu an adkura allaha caza wajal calaa gayri dahuura, calaa gayri dahaara, waatuu dhahayay sala allahu alayh wasalam. Uma radda calayhi asalaam, salaamtii ka radiyey. Wabihi qaala xadathana Maxamed ibn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadathana nabi qaala xadathana Sufyaan wa Thawri can wa Thawri waa sax can Adaxaaq ibn Cusmaan can Cumar radi allahu canhuma ana rajulan mara rasuulka ilahi maray rasul sal yabuulu, nabigu kaadsiyo maray, fasalama waa salaam, falam yarud calayh salaam kama radin sala allahu alayh wasalam nabigu. Xoogaa welkaa iska joog meeshiisa. Wallah subxana wa taala.